Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 33, waa suuratu Muxamed qeybteeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, adiicu llaha wa adiicu rasuul, Ilaahay rasuulkiisa ka tala qaata, walaa tubdiluu acmaalakum, camaladiinana ha burinina. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, dadkana u diidaya dariiqa xaqa ah, uma maatuu wahum kufaar, kadibna geeriyooday iyagoo gaalo ah, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay umaba dembi dhaafayo. Falaa tahinuu buu Ilahay yidhi, ha tamar daraanina dad yahow muslimiintii, watadcuu ila asalm, heshiisna gaalada ha ka codsanina, wa antum alaclown, idinka oo sarrayn badan, wallaahu macakum, Ilaahayna waa idin wehelinaya, waa idin garab taagan, walan yatirakum acmaalakum, camaladiinana Ilaahay nuqsaamin maayo, dhimi maayo. Inama alxayaatu dunya, noloshan adduunyadu waxa ay tahay uun lacibun walahw, ciyaar iyo maaweelo. Wain tu'minuu watattaquu, haddaa Ilaahay rumaysaan oo dad yahow alla ka cabsataan, yu'tikum ujuurakum, wuxuu idin siin doonaa abaalmarintiinnii idinku habboonay. Walaa yas'alkum amwaalakum, xoolihiinna dhammaantoodna idinma weydiisanaya si aa u bixisaan. In yas'alkumuuhaa, hadduu xoolihiinna dhammaantood idin weydiistu idhaahdo wada bixiya, fa yuxfikum, uu idinku celceliyo, tabkhaluu, waa idin adaygi oo waa idin bakhayli, wa yukhrij adqaanakum, Ilaahayna wuxuu soo saari doonaa waxa idinku qarsoon ee xumaantiinna ah. Haa antum, haa hooy, antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow, waa laydin baaqee, tudcawna, waa laydin yeedhayaa, litunfiquu fii sabiili illaah, si aad jihaadka wax ugu bixisaan. Fa minkum man yabkhal, waxaa idinka mida mid jihaadka wax ku bixinaya. Fa minkum man yabkhal, cafwan, waxaa idinka mida mid adaygaya oo jihaadkii aan waxba ku bixinayn. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsi, ka adayga ee waxba bixin waayana naftiisuunbuu ka haystay wixii uu haystay. Wallaahu alghaniy wa antum alfuqaraa, Ilaahayna waa kaaftoon yahay, idinkuna waa u baahantihi. Wain tatawallow, haddii aad sii jeedsataan oo Ilaahay ku gacan saydhaan, wuu idin yeedhee, yastabdil, wuxuu doorsan doonaa qowman khayrakum, dadaan idinka ahayn buu idinku doorin, uma laa yakuunuu amhaalakum, kadibna ma noqon doonaan idinkoo kale, way idinka wanaagsanaan doonaan. Sidaasaa Rabbi uu dadka mar walba wixii dan u ah ayaa u tilmaamayaayo, waa naxariista Ilaahay iyo fadligiisa, inaanu ina fashilinin, inaanu inagu kadinin, inaanu khatar inoo qarinin. Intaasiba dadka cadowgaabay ka timaadaa, laakiin Ilaahay alra'uuf araxiim, waa kii naxariistiisu badanta, laa yahliku cala Allahi ilaa haalik. Waxaa Ilaahay uu halaagayaa mid soo badheedhay. Dadkiibuu Ilaahay u yeedhay mu'miniintahaa, yaa ayuha aladiina aamanuu, waa baaq cajiiba. Markaad doonaysa baaqaa iyo yeedhmadaa iyo tilmaantaa inaad ka qayb gasho, dadkaa ka mid noqoto, amarka ku xiga uun isu taag inaad fuliso. Wuxuu lahaa asxaabigii, waa khayr weyn baa soo socdo laydin farayo, ama shar weyn baa laydiin diidaya. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu aragtaan, aladiina ereyga waxaa loo isticmaalaa labka, laakiin maca dhadiga halkanna waa gelaya, oo cumuumiyaadka tashriicaadkay ka mid tahay meelo badan iyadoo ragga loo yeedhay inay dumarkuna kula jiraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii unbaa la odhanayaa, raggii Ilaahay rumeeyo lama odhanayo, ee waxaa la odhanaya dadkii Ilaahay rumeeyeyo, jin iyo insi iyo rag iyo dumarba way noqonaysa wixii ashaati. Adiicu llaha wa adiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Iimaankaaga inaad xaqiijisood caddaysa intaasaa kaa xigta. Ilaahay adeec, rasuulkana isagaa soo diray oo ergadii Ilaahay uu soo diray weeye, isagana ka tala qaado. Camaladaadana ha burinin, oo markaad camal dhisto caasinimadaa burisee ka daah. Camalkana qofku wuxuu ku burinayaa dee inuu macsiyo iyo dembi ka daba keeno. Dadka haddaba iyagu aan amarkan qaadan iyo baaqan Ilaahay, yeedhmadaa hore aan soo gelayn, ayaan daradooda eeg oo ka feejignow. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah, labadaasuu Ilaahay israacinaya dhowr aayadood oo aynu soo aragnay.
Waayo qofku markuu wax diido wuxuu jecel yahay in dadkuna wada diidaan. Soomaalidu waxay yidhaahdeen haddaad jabto in la wada jabo ma jecesha. Gaalku saasuu u dhaqmaya. Dad markuu jabo isagu wuxuu doonayaa dadkan caalamka ku nool inay wada jabaan. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaah. Marka diin Ilaahay qofka diiday inuu kugu garab galo ama kugu saacido ama kaa kaaliya ha eegi. Qaar baa idhaa hay-adaha samafalku niyow qur-aankaanu dhignaaye may naga saacidaan, masaajidada nala dhisaan, malcaamadaha nala dhisaan. Waaba shaqadiisu inuu kaa eryaaba. Shaqadiisuba waxay u taagan tahay diinaad ku dhaqantay iyo midaad baratay iyo midaad ku cibaadaystay inuu kaa eryaba. Kafaruu wasaduu buu Ilahay israacinaya. Maxaad kaga warwareegi? Waad ku waalan inaan shaqadiisaba ahaynba haddaad waxaan wixiisa ahayn ka raadiso. Uma maatuu wahum kufaar, waxay dhinteen iyagoo gaalo ah. Hadduu qofku toobad keeno Ilaahay subxaana wa tacaala wixii gafee kale uu ka dhaafayaan gaalnimada ahayn, gaalnimadiina uu ka dhaafaya hadduu toobad keena baan leeyahay. Laakiin kol haddii uu dhinto isagoo gaal ah, warkaas wuu dhammaaday. Falan yakfir allaahu lahu. Waxaa isku macneeyey ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Hadduu doono Ilaahay dadka wuu dembi dhaafa aakhiro wixii aan gaalnimada ahayn. Marka Ilaahay wuxuu la hadlayaa ciddii isaga ka amar qaadanaysa, abaabul iyo guubaabin buu ayuu duldhigay. Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi waantum laclowna wallaahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Qofkii damiirle intaasaaba ku filanba. Falaa tahinuu, ha daciifina, ha tamar daraanina, ha isdhiibina. Haddii la ishayo dee ha isdhiibin. Wahanku waa dacfiga iyo tamardarrada aad ka badrheeri weydo mabda'aagii iyo wixii aad u noolayd adduunka aad xaqiijin kari weydo. Wa tadcuu ila salmi, nafyigay la socotaa, laadii ta hore ku jirtaa tanna u qadaran. Macnaheedu waxa weeye walaa tadcuu ila asalm. Sida lagugu diiday isdaciifinta, waxaa lagugu diiday inaad heshiis u yeedhato oo tidhaahdo waryaadhe waar heshiis baan idinka codsanaya, waar biyi waaye nala heshiiya. Wa tadcuu ila asalm, inaad heshiis wacdo adigu aada soo bandhigtaa tidhaahdaha layla heshiiyana waa mowqifu dacf. Waxay sheegaysaa inaad liidato. Haddii laba qolaysayaanoo midi soo qadimu idhaahdo saacaddaa laga bilaabo waxaan u baahannahay heshiis, maxay sheegaysaa? In la muquuniyey ayay sheegaysaa. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaydaan markaa isu daciifinaynin oo aydaan dadka u barbaryaynin. Ilaahay baa wuxu uhi dee idinkaa sarreeya, sarrayn badan, Ilaahay baana idin garab taagan. Camal waxa qabateenna Ilaahay idinka naaqusi maayo, walan yatirakum, idinka naaqusi maayo. Watara wataran iyo watran ama witran baa kala jiro. Wataran waxa weeyaan waa nuqsaanta, witranna waa keliyeelidda. Camalkaaga inuu kaa faramariyaa waa witriga haddii la akhriyo, laakiin imika waxa weye idinka naaqusi maayo. Waxaaga wuu kuu barakaynaya juhdigaaga iyo dadaalkaaga. Ilaahayna waan ku garab taaganahay buui, adigaana sarraynta xaqula inaad sarrayso. Maxaad u daciifaysaa, ad u codsanaysaa inaad heshiis gasho? Waxaa Ilaahay uu xusay haddaba adduunyadii buu ka hadlay, inama alxayaatu dunyaa lacibun walahu. Munaasabadda ka dhaxaysa iyadoo Ilaahay uhi ha daciifina iyo iyadoo adduunyada xaqiiqadeedii uu noo sheegay, munaasabadda ka dhaxaysa waa maxay? Waxa daciifnimada keena dadka muslimiinta ah oo adduunyada daneeyoon diinta danaynin. Siduu nebiguba sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa ku sii caddeeyey, wuxuu ihi yuushiku an tadaaca calaykum alumam, calaa macna xadiid. Waxaa laga yaabaa inay ummaduhu aakhiru zamaanka isugu keen yeedhaan haddaa muslimiinta tihiin, isbahaysi iyo gaashaanbuur gaalo ah ayaa idinku soo duuli doona intay caalamku bariyo galbeed isaga yeedhaan. Marka inay dadku daciifaan waxa keenaya dunya jacaylkoo dunyadii buu markaa Ilaahay ka hadlay adduunyadii. Markaasuu uhi innama alxayaatu dunya lacibun walahu. Adduunyadu waa noocaa, waa ciyaar iyo madadaalo, warkeeduba waa intaa. Maxaa la doonayaa markaa? Wain tu'minuu watattaquu, waa iimaan iyo Alla ka cabsi. Intaasunbuu Ilaahay inaga doonaya. Waxaynu doonaynana waynu helaynaa. Yu'tikum ujuurakum, abaalmarintiinni baaba uu idinla diyaariya. Walaa yas'alkum amwaalakum, xoolihiinnana idin weydiisan maayo wey daahirka aayaddu. Oo sawka Ilaahay in badan ku celceliya waanfiquu, waanfiquu mima razaqnaakum, waanfiquu mima razaqakum, waanfiquu mima razaqnaakum. Markuu Ilaahay ku celcelinayo dee waxa weeye wixiinii Wax ka bixiya, eeg, min wax yar ka bixiya, faral iyo sunnaha ha ahaadee, mar walba inta lagaa doonaya waa in yar. Halkan markaa macnaheedu waxa weeyaan xoolihiina dhammaantood hadduu Ilaahay yidhaahdo wada bixiya, walaa yas'alkum amwaalakum, marnaba la idin odhan maayo isagoo Ilaahay idiin naxariisanayo oon idin fashilinaynin xoolahaaga wada bixi laguma odhanayo. Laakiin mimaa rasaqnaakum mar walba Ilaahay leeyahy in yar. Sekadu waa inte? Waa 2.5%, aw 1 calaa 40, 39na hayso, meesha 40aadna bixi, wax yar weeye, Alla kuma kalifi. In yasalkumuuhaa fayuxfikum tabkhaluu wayukhrij adqaanakum. Hadduu Ilaahay xoolaha dhammaantood idin weydiiyu idhaa hebelow waxaad haysatoo dhan wada bixi, fayuxfikum, uu idinku celceliyo, bixi oo bixi oo bixi oo bixi, intaasoo aayadood la iska soo dabadejiyo, waa idinku adaygi. Ka 2.5% bixin waayo haddii la idhaa xerada ka soo wada dareeri, akownka ka soo wada saar, qasnada ka soo wada saar, muxuu yeeli lahaa? Qaar baaba waalan lahaa, marada tuuri lahaa. Markaasaa dabeedna ku adaygi lahaydeen. Wa yukhrij adqaanakum, Ilaahayna waxa qarsanaysaan buu soo saari lahaa, oo bakhaylnimada iyo adaygnimada iyo laxajecla xumada waxaasoo dhan baa iyo xiqdigiinaa soo bixi lahaa, iyo diin nacaybka iyo faral nacaybka, waxaasoo dhan waad fashilmi lahayd. Laakiin Ilaahay baa ayaa taa addoommaha ka fududeeyey. Haa antum haaulaa'i tudcawna, saddex macnoo isku dhown bay sheegayaan. Kuwaasow idinku waxaa laydinku yeedhayaa litunfiquu fii sabiili illaah, inaad jihaadka wax ku bixisaan. Markaa infaaqa faralkaa buu ka mid yahay marka diinta Ilaahay loo jihaadaya in wax lagu bixiyaa. Ina fi lmaali xaqan siwa zakaa bay aayaddu sheegaysaa. Xoolaha waxa lagu leeyahay faralaan sekada ahayn. Waa kan amarka Ilaahay uu nagu siiyey. Xaaladda muslimka iyo diintooda ay khatar ku jiraan, lagaba yaabo haddii ay isu taagi waayaan jihaadkana in lagaba faromaroojiyo waxay haystaan iyo harwadooda iyo khayraadkooda, sida maanta dhacday. Waxaa waajiba inay jihaadka wax lagu bixiyaa, sida sekadu markaa u waajibayaan. Litunfiquu fii sabiili illaah. Marka waxaad arkaysaa aayaadka wuxuu Ilaahay nagu celcelinaya, suuradduba ay ka warramaysaa, ila waa suuratu lqitaale, doorka uu diinta ku leeyay jihaadku iyo dadka muslimiinta diinta Ilaahay inay u jihaadaan, xukuumaddooda iyo shucuubtooduba inay faral tahay oo aan la nasakhin. Waana cibaado aad iyo aada u qaali oo aan la nasakhine sideedii u taagan. Maantana muslimku markay ka baqdeen iyagaa lagu jihaaday odhan mayna, iyaga ayaa la gumaystay baynu odhanaynaa. Markay jihaadi waayeen waxaa dhalanaysa un dee in adiga lagu gumaysto. Waman yabkhal faminkum man yabkhal waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsi. Waxaa idinka mida qaar jihaadkii aan waxba ku bixinayn oo adaygay. Ka markaa adaygaana naftiisa unbaa uu ka bakhaylay. Macnaha waxaad bixiso adaa sii amaahsada Ilaahay. Waxaad bixiso Ilaahay waxba maad siinin, waxna umaad tarin, diinta Ilaahayna Ilaahay baa ku filaa, laakiin adaa danaysanayay. Waajibaadka wax kastoo la bixinayo waajiba adaa danaysanaya oo akownkaagaad wax sii dhiganaysa. Haddaad taa diiddana aduunbaa isfaramariyey. Taana Ilaahay wuu ka jawaabay inaynaan isaga u danaynayno. Waxau uhi: wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Idin Ilaahay waa hani. Hani waxa weeyaan mid kaaftoon, ciddaba uma baahda isagu, laakiin idinkaa baahan oo bedel baa u baahanti. Sidaa Ilaahay aanu idinku baahnayn dad yahow, diintiisuna idinma baahna. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Haddaad sii jeesataanna dar kaloo diinta u dagaalama ama difaaca ama horumariya ayaa Ilaahay uu idinku doorin doonaayo idinka wanaagsan.